Salaamullaahi calaykum, kulan wacan oo wanaagsan ikhyaartana daawanaysaa shabakada Geelanimida ee daawanaysaan. Aniguna waxaan ahay Cisman Fantastic. Waxaad kusoo dhawaataan warbixin kooban oo aynu ku eegi doono maxaabiista Israa'iiliyiintu ay heleen afarta askari. Haddaba fariin noocee ayay diraysaa qaabkii Xamaas ay u wareejisay askartaasi ay ka haysatay Israa'iiliyiinta? Sidoo kale maxaabiista iyaga ay heli doonaan halkee ay aadi doonaan? Turkigana liiska ay haatan soo galeen. Dabcan yaa ku jiri doona maxaabiista ay sii deen doonaan Israa'iiliyiinta iyo weliba sida ay u kala leeyihiin kooxaha Falastiiniyiinta ayaan ku dul istaagaya. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo boqotay janaalkan, fadlan nagu soo biir, rukumo, la wadaag asxaabtaada, u diyaar garooba. Inta aysan soo bandhigin askarta Israa'iiliyiinta ay ka haystaan Xamaas, maamul wanaagsan ayay sameeyeen iyo weliba hab maamuuseed aada u sareeya. Waxaa la arkayay xitaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ubaxyo kasoo daadinaya dhanka sare ee hawada. Waxayna sameeyeen qaab ka duwan qaabkii hore oo u muuqata in cashar ay ka qaateen, maadaama qaybtii hore ee saddexdii maxaabiis ay sii daayeen xoogaa isbuursi uu jiray, laakiin markan aad ayay ugu duwaneed. Afar askari oo ay hayeen tan iyo Oktoobar 7-deedii 2023-ka, ugu dambeyntii waxaa lagu wareejiyey Bisha Cas oo kusii wareejiyey ciidanka Israa'iiliyiinta oo sheegay in ay baaritaan dhanka caafimaadka ay ku sameynayaan. Haddaba gabdhahaas afarta askari ahaa waxay kusoo muuqdeen dharkooda, taana waxay ahayd fariin muujinaysa oo Xamaas ay uga gol lahaayeen in ay muujiyaan in dadka ay sii daayeen aan u ahayn dad rayda oo ahayeen askar. Iyagoo faraxsan, gacanta haatinaya, ruxaya ayay sii daayeen. Qaab maamuuseed qurxonna markaan oo ay ku baxeen. Haddaba Israa'iiliyiinta markaan maxay sameynayaan, maadaama qaybtii labaad, marxaladii labaad lagu wareejiyey askar afar ah oo afar gabdhood ahaa? Waxaa qasab ah oo deg deg noqonaysa in ay kaga baxaan wadada Shaaric Rashiid lagu magacaabo, taasoo isku xirta waqooyiga iyo koonfurta Jidda Gaza. Sidaa darteed dadka Falastiiniyiintu waxay bilaabayaan in ay isu socdaan oo ay dhaqdhaqaaqooda soo celiyaan. Meel ay ku laabanayaan ma jirto, guryihii waqooyiga waa ay burbursan yihiin. Sidaa darteed bartamaha ayay tegi doonaan iyo dabaaldegi mooyaane, meel ay ku laabtaan oo ay ku hoydaan haatan kama horeysa. Sidoo kale mixwarka ama dhidibka Netzarim Israa'iil iyana waa ay ka baxaysa. Waxaa la leeyahay xoogaa dib u dhac wuu dhici karaa marka la eego sida weyn ee agabka military halkaasi ay ugu dhisteen iyo dhufeysyada ayaa macquul ah intaa ay keento. Dabcan Netzarim wuxu uu kala gooyaa bariga iyo weliba galbeedka jiddaasi Gaza. Waxaa la leeyahay haatan waxaa si rasmi u bilaabanaya goordhow in dadka Falastiiniyiintu ay soo laabtaan, mana la baarayo, laakiin waxaa jiri doontaa bar Salaxal Ayuub wadadaasi aageeda ah oo Maraykan iyo Israa'iiliyiinba ay joogi doonaan, oo ah in baabuurta markaasi lagu baaro, laakiin dadka rayidka waxaa la xaqiijiyey in aan la baari doonin. Haddaba dadka Falastiin la sii dayn doono oo kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiintu iyana ay helayaan, waxaa la tilmaamayaa in ilaa 200 ay gaarayaan. Waxaa la xaqiijiyey in qaarkood ay ku xukuman yihiin xabsi daa'in iyo muddo fog. Haddaba dadka ay sii dayn doonaan Israa'iil waxaa la tilmaamayaa in ay lagu heshiiyey in dalal Carbeed kale lasii geeyo. Ugu horeyntii Qaahira ayaa la tilmaamaya in dadkaasi ay tegi doonaan oo la geyn doono, kadibna dalalka Carbeed ee ogolaaday in ay la wareegaan oo ay magangelyo siiyaan ayay usoo gudbi doonaan. Waxaana ka mid ah dalalkaasi, sida ilaa haddan cad, dalkaasi Algeria. Dadka la sii deyn doono kooxaha Falastiiniyiinta waxaa uga badan Fatax iyo Jihaad Alislaami ayay dad badan ku leeyihiin, ilaa iyo 60 maxaabiis sida la tilmaamayo. Haddaba Xamaas waxay dhanka kale shaaca ka qaaday in 70 maxbuus oo Falastiiniin ah in macquul ay tahay in Turkiga markaasi ay tagaan, oo Turkiga ayaa la tilmaamay inay aqbaleen in iyana magangeli ay siiyaan dadkaasi. Naadiga maxaabiista Falastiin waxay shaaca ka qaadeen in dadka goodhow lasii deyn doono ay uu ku jiri doono Maxamed Tuus oo ah mid ka mid ah dadka ugu qadiimisan ee ku jira xabsiyada ee Israa'iil. Haddaba warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in Israa'iil Sidoo kale dadka ay sii deyn doonto qaarkood ay geyn doonto Daanta Galbeed. Islamarkaana wararka qaar waxay tilmaamayaan Israa'iil farsamo ahaan ay dib u dhigeyso in haatan ay sii deyso dadka. Ujeedkan waxaa lagu xaqiijiyey inay tahay in aysan dooneyn dabaaldegyo markaa dhaca, oo xilli habeen ayaa la tilmaamayaa inta ay qoraxda ka dhaceyso ay sugayaan, kadibna ay geyn doonaan Daanta Galbeed. Haddaba fariinta ay diraysay maanta qaabka Xamaas ay u gudbiyeen iyo garabka hubaysan ee Qasaam waxa ay tahay in ay ka maamus wanaagsan yihiin Israa'iiliyiinta. Xitaa habdhaqanka gabdhaha marka la fiiriyo luqadda jirka, waxaa muuqanaysay inay ahaayeen kuwo aan wax dhib ah la kulmin qaabka ay u dabaaldegayeen iyo dhoola cadayntii ay kaga soo degeen gawaaridii markaa ay saarnaayeen. Markan si qurux badan waa u fikireen, jawigana aad ay u qurxonaa oo isbuurasho markaasi ma jirin. Haddaba dadkan Falastiiniyiintu waqooyiga ayaa loo ogolaanaya godhow inay kusoo laabtaan, laakiin sidaan hore u sheegay guryo kama horeeyaan oo keliya farxad iyo dabaaldeg ayay markaasi muujin doonaan. Waa hagaag daawadayaal, dabcan warbixino kale ayaa jiri doona oo aynu ku eegi doono halka gabdhahani afarta ee askarta Israa'iiliyiinta ahaa ee Xamaas gacantooda ku jiray halka ay ku hayeen kooxdaasi Xamaas. Dabcan Xamaas fariinta kale ay direen waxay tahay meesha ay haatan mar labaad ay ku sii daayeen maxaabiista Israa'iiliyiintu ah goob caan ah oo la yidhaahdo Mayaadiin Falastiin oo ku taal xaafadda Xayi Zaytuun. Dabcan taana waa fariin kale oo ay direen kooxdaasi Xamaas oo ah in weli ay yihiin koox diyaarsan maamul ahaan iyo ciidan ahaan oo aan wax jab ah kala kulmin weeraradii xoogana ee dhulka iyo badda iyo cirka ee Israa'iiliyiintu ay ku qaadeen jiidaasi Gaza. Haddaba sidaasoo ay tahay, dhanka kale Jenin howlgallo ayaa ka soconaya, waa ay go'doonsan tahay, waxaana muuqanaysaa in Israa'iil Daanta Galbeed howlgallo la mid ah tii Gaza ay damacsan yihiin. Waxaana khubaradu ay tilmaamayaan iyo dadka falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe in ay uga gon leeyihiin in gebi ahaanba qorshaha ahaa laba dowladood oo daris ah in meesha ay ka saaraan, maxaa yeelay Daanta Galbeed waxay ka mid tahay goobaha ay ku gorgortamayeen Falastiiniyiinta. Marka Israa'iil waxaa la leeyahay ujeedooyin dheer ayay ka leeyihiin. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in gidaarka birta uu ahaa qorsho muddo dheer soo soconayay, haatanna fulintiisa Israa'iil ay doonayso inay dhaqangeliso kadib fashalkii kaga dhacay jiidaasi Gaza. Haddaba Xamaas waxaan muuqanaysaa sida ay qireen Israa'iiliyiinta iyo Maraykankuba awoodooda inay weli ay taagan tahay, kuna guuleysteen in askar badan ilaa ay 15,000 gaaraya inay askareeyaan oo ah intii dagaalka jiida Gaza uu soconayay. Waxaana taa markhaati ka noqonaya ciidanka qaabka haatan usoo muuqdeen, u hubaysan yihiin labiskooda. Marka waxaan dhihi karnaa Xamaas waxay haatan dagaal u gelaysaa maamulka gacan ku-haynta jidda Gaza, waxaana dhankooda dhanka kale ay sheegeen in ay u furan yihiin in maamulka ay la qaybsadaan kooxaha kale ee Falastiiniyiinta, iyagoo markaasi ka fogaanaya in cunaqabateen caalamku uu saaro oo ku aadan marmarsiya laga dhigto Xamaas ayaa mar kale guud ahaan gacanta ku haysa jiddaasi Gaza. Sidaa darteed waxay ogoshahay in maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabaas Abumaazinna ay ka qaybgeliyaan. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Inta ka horeysa waa saaxiibkiin Cismaan Fantastic, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum.